Haddaad raadin waradhaba.
Inta laga helaya helaya.
Rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye weeye, rasmi weeye.
Rasmi, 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 rasmi.
Hamooya.
Waa dabciga siyaasiga uu hamuunka qaba hanashada kursiga ugu sarreeya ee dal laga hogaamiyo. Waxa uu ku hadlaa xilliga uu loolanka ku jiro inuu isu taagay wax ka qabashada baahiyaha adeega bulsho ee maamulka xilligaa jooga uu ka gaabiyey wax ka qabashadooda. Waxa uu soo bandhigaa dhaliilaha iyo boogjilica xukunka uu mucaaridka ku yahay uu leeyahay. Waxa uu damqaa nabarada ummaddu qabto ee cid baanata doonaysa. Waxa uu sheegaa wax kasta oo uu arko inay bulshada ugu soo dhaweynayso kana fogeynayso cidda uu kasoo horjeedo. Xusuustiisase kuma jirto in saxaafad madax bannaani ay hadhow la daba joogto xisaabtan, soona bandhigi doonto dhawaq kasta oo beerlaxawsi ahaa oo uu shicibkiisa u jeediyey. Somaliland mucaaridada noocani kama madhna. In yar aynu dib ugu noqonno xilligii uu dalka ka socday ololihii doorasho ee madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii bishii Juun 2010-kii iyo tusaalaha maanta jooga. Waa xisbigii ugu tunka weynaa mucaaridka wakhtigaas, waana xisbiga Kulmiye. Waxay goob kasta iyo fagaaro kasta oo la isugu yimaado dhagaha ummadda ka buuxiyeen inay isbeddel buuxa ku sameyn doonaan dalka idilkiis. Musharaxii jagada madaxweyne, haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxa uu meelo kala duwan ka sheegay inay mudnaanta koowaad sii doonaan haddii hogaaminta ay ku guuleystaan inay wax ka qaban doonaan tahriibka oo noqday aafo qaran, islamarkaana ay sameyn doonaan shaqo abuur, inay biyo la-aanta Hargeysa iyo dalka intiisa kaleba ay wax ka qaban doonaan, inay soo dhisi doonaan xukuumaddii ugu tirada yarayd uguna tayada badnayd, inay la dagaalami doonaan musuq maasuqa, inay isu furi doonaan shirkadaha isgaarsiinta ee kala qoqoban ilaa maanta, in xisbigooda uu yahay ka keliya ee aaraada iyo dhaliisha aan lagu kala tegin. Hadda garo oo waxaa arrintaasi ay sahaytay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbigaasi, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulqaadir. Ma dafiri karno waxyaabaha ay dowladdu qabatay, balse qodobadan iyo kuwo kale ayaa u muuqda kuwo ka hor yimid ballanqaadkii ay ku hanteen quluubta shacabka u oomanaa isbeddel iyo waxqabad dhaba. Dhagaysta ballanqaadyadan markaad maqasho, maxaa la qabtay? Mase la odhan karaa axdigii ballanfurka, maadaama ay xukuumadda xisbiga Kulmiye 3 sano jirsatay islamarkaana ay 2 sannadood oo qura u hadhay?
Maxaa dalka u qabanaysa? Dalka anigu xukunkiisii aysi maanta gacanta kuma hayo, iyagaa ku hayo. Kolley nin baa ku sheegaya waxa wax ka duwan bay noqon lahay. Dowladda ballaaran maanu sameyneen, mucjisaadka iyo waxa la nooca maanu keeneen. Dad dadka u turaya oo ilaha ka baqaya oo ummadda u naxaya oo dadka u naxaya ayaan samayn lahay. Waxaanu samayn lahay ummaddan ku qaban lahay, dhalinyarada ku qaban lahay, dadkaan u garaabi lahay. Waxa aanan qaban karin baanu dadka uga dhex ayaa akhrigu laga garaabi lahay, shaqaan u abuur lahay, ictiraafkeeda baan raadin lahay.
Abeenirad male, abeenirad male, leelalawdun mooda.
Shacbiga dhulka iska jooga waa cid walba iyagu waa dee xukuumadooda, annaga wax xukuumadayda. Waxaan leenahay weli wakti yar oo xadidan baynu haysanaa. Qaladkan waxaa lagu bedeli karaa markiisa ugu dambaysa waa doorasho xora oo xalaala oo dhacda 2015 oo madaxweynuhu la tartamayo. Farcuu ka sheegay, wuxuu yidhi codkan ay siiseen doorkii hore cod ka sii badan ayaa doorkan idinka baahan oo uu sugaya.
Xaqu miyaanu ahayn cidda ay caawa ahayd inay miiska saaraato qallaato? Annagaa naga codayseen maaha. Dhallinyaradii haweenkow, haddaa u badan tihiin, waa ciddaa meesha saartaan bay saarteen ayaa inay miiska saaraato oo qallaato oo la yidhaahdo wixii aan idin dhiibanay waan idin dooranay, xaggee dhigteen?
Abeenirad male, abeenirad male.
Waxaa laga diidayaa maaha magaca, magac micno male. Waxaa la diidaya aan wada tashano. Warqadda noo soo qoray Riyaale aniga Siiraayo markuu yidhi aan wada tashano, aan nidhi qoraal ku soo qor.
Uu qoraal kusoo qoray hadda waan tus, waxay taalaa, waan hayaa koobigii guriga taala. Leeyahay danta dastuurkeena ku qoran wada tashan, wada tashigaa la diiday. Wada waxa ka soo dhaxaya war dadkan waddanka xukuma xay ka soo galeen? Bas bacdaan ku dooranay 3 sanaa joogteen, where are you?
Marka aad cid la xisaabtamayso caawa, waxaad doonaysay doonta inay ku jirto la xisaabtan. Maxaad qabateen? Maxaad noo qabanaysaa? Dhalinyarada xaggay ka taagan tihiin? Maxaad yani kawi madigu sidaan idin wax noo qabataan aad kaaleysa. Horta kafta kana hadalkaa ku daray. Marka ugu horreysa, xaqu wuxuu yahay, cadaalad waxay tahay cidda wax loo dhibtay in lala xisaabtamo. Annaga waxbaa loo dhibatay, yani waxaan ujeedaa markale waxbaa loo dhibatay.
Meel kasta xabadda maanta qori ku jirta, meel kasta waxay ku jirta. Dadka niyad jab baa ku dhacay, musuqmaasuqa ka yaray, maamul xumaanta, dowlad iswada garab yaacisa. Yaa waddanka xukuma? Yaa xukuma waddankan? Siyaaya haddana halkaa ila soo fadhiisto, carwaan doodinaay. Siyaaya ha ka jawaabo laba 20 su'aalood ka jawaabo. Halkaasoo fadhiisto aniga corona markuu baxaya la odhan saasaa dhayaan la odhan ma jirto. Waa la isku inta la isku sheegaya.
Markaynu ka sugayno mas-uuliyaadka iyo xilalka qaranka iyo wax u qabashada, xilkaa ma wadaagno annaga iyo xilkiiyo mas-uuliyadda haysaa ma wadaagno. Xilkaas wuxuu toos u saaran yahay oo sida halka walaalada ay ka leeyihin Maxamed Xaaji Maxamed oo weydinkii maqlay ay ka wada hadlayeen iyo Muuse iyo cid walba. Haddii aanu qabano saasaanu yeeli waa halkeeda, taas hay dambayso. Laakiin imanka haddii aan ila haweenkii iyo dhalinyarada wax codeeyo ugu badnaa, codeeyeen u badnaa, horta cidda loo dhiibaya.
Waxaanu sheegaynaa wixii aanu halkan maalintii hore jaraa'idka ugu dhiibnay, aanu waxaasaa qarankan ka xun inay ka jawaabaan oo ay yidhahaan waxaana waanu qabnaa oo waa hagaajinaynaa, waxaana waa diidnay. Eed cad baanu u soo jeedinay oo aan oo qoran oo 16-a. Haddaanu been sheegayno halkaa soo dhigeen, magac bay ku wareegayaan maanta golaha isku magacaabay kan. War waxaanu idinka socon maayaan, waxaa idinka soconaya eedan ka jawaaba oo waxaad tidhaahaan waxaa ma qabno. Tuug baa taw lacagtii ummaddaad haddaanu kugu nidhi ka jawaabtee, annagaa soo caddaynayna iyadoo tafaasiil la qoraal leh. Waxaanu kugu nidhi golayaashii baad kufsatay iyo sharciyadda waddankaad baabiisay, maxkamadii ma jirto, jaraa'idkii baad caburisay. Weeyaan waar nooga jawaab, waxaad tidhaahaa maan caburin.
Xaqu anagu wuxuu yeelaya marka aan wax noo dhiibtaan ee aan xil qabanno ayaa runtii lala xisaabtami karaa. Xaggee dhigteen? Sidee tidhaahdeen? Waanu idin dooranay, waxbaanu idiin dhibnay, meel baanu idin dhignay, ummaddaanu zimaamka idiin dhibnay. Maalintaas horta annaga xisaabta noogu horreeya noogu imanaya.
Beenirad male, beenirad male, eelalawdun mooda.
Iyadoo weliba ay taasi dheer tahay, iyadoo budgetka aanay ku jirin afartii meelood ee uu sheegay xildhibaan Qabiile ee iyaguna imika madaxtooyada u hoosta, dekadii Berbera, wadooyinkii, haamihii, qandaraasyada, waxaasoo dhan 2%kii bariga laftirkiisii iyagii baa la wareegay. War waxaasoo lacaga cid xisaabisa weli ma aragtay? Xukuumaddu intay soo fadhiisatay intiri sanadkan intaa intaasoo lasoo boqo 2% intaasoo noqo, miyaa aragtaan iyagoo yidhi dekadii Berbera intaa intaasay noqoto? Wax transparency oo jira ma jirto.
Qodobka meesha yaalla waxa weeye arrimo crisis keenay ayaa dalkii ka dhacay oo ah qaabkii dimuqraadiyadda iyo sharcigii dastuurka loogu talagalay wuu ka baydhay wey, oo cid nidaamkii dalka u dhisnaa dowladda maanta ka dhisanay mid bay jaraqsii wey. Marka dadweynow, waxgaradkiiow, madax dhaqameedyadiiow, mutacalimiintiiow, rag iyo dumar ma laha, maxaynu yeelnaa? Su-aasha halka timi horta taas ah.
Beenirad male, beenirad male, eelalawdun mooda.
Wadatashiga waxa lagu kalifay waxa weeye waddankan runtii idiin sheegay, waddanka aqal ku jira. Madaxweynahan dooranay ama waxaan qabaa inaan madaxweynaha dalkan si buuxda uga talin. Waa isxamataan runta, laakiin idiin sheegay waxa weeye Awooddii dad bay gacanta u gashay, aan talada shaqo ku leh. Lacagtii dalka oo dhan madaxtooyaa la geeyey, laaluus baa lagu bixiya. Inaan ummaddu fekerin aan hadlin. Haddaan maanta la qaban oon laga hortegino si salima aan loo qaban oon loo wada tashano, waa maxay naga qadan la odhana, waxay naga tegaysa fidmay naga tegaysa.
Haddii cid la xidxidhayo, tuugta ku xiran baa soo baxay maaha golaha. Nimanka golahu way hadleen, warqadoodiina waan hayaayo. Qodob qura oo deelqaafa waxay yihiin inaanay urur siyaasadeed ahayn, inaanay wax xumaana u jeedin, inay wada tashigan. Anigu waaban ku yidhi maba taallo. Ragga loo hamiye digley waxa weeye Xasan Guure iyo Ibraahim Dhegoweyne, loo mujaahid. Haddii dulm, haddii xaqdarro lagu xidhana, waanu u hiilinaynaa oo waa ka dagaalamaynaa oo garabkoodaan istaagayna.
Way u bareereen xabsi, way u bareereen iyagoo aan u qalmin xabsi, way u bareereen iyagoo aan geyin xabsi, way u bareereen iyagoo mabaadidooda iyo aragtidooda iyo wadaniyadooda iyo xuquuqdooda siyaasadeed ku ayay u bareereen oo ay galeen. Marka waqtiyaal mar walba waxaan buurinaa, waxaana geesinimada muujiseen iyo halka hore iyo waxtarka dalka u taliseen, mid walba way ku hambeeyeen. Walaalka halkaan wada iminka markii ay ururka qaranka dhawaaqeen, intaan aan xabsiga loo taxaabinba hore anagu xisbi ahaan waan wada hadalay, shaksi ahaan waa yimaadeen, waan wada hadalay. Waxba sheekadii kama kulmay, laakiin mar walba qalbisan iyo niyadsan xisbi haddaan nahay, haddaan wax la qabanano, haddii wax naga qabanayaan, haddaan isku darsano kayo mid walba diyaar baan nahay. Maantana halkii baan taagna. Haddaan wax wada qabsanano, haddaan meel wada gelino, haddaan muxuu ahay dad sbaas oo wada qabsanayanahay, haddaan taakuro wada gelino, haddaan meel isu wada imanno, intaba markale diyaar, qalbi furan iyo niyad furan ayaa maanta kusoo dhawey.
Waxaan kaloo doonaya ka hadlo intee igu yidhi saddex xisbo qurba wax ayaa waddanka ka hadlay. Qof kasta oo reer Somaliland xaq buu u leeyahay oo dastuurkaas inay isku yimaadaan dadku dadka dalka ay ka hadlaan. Odayaasha madasha la baxday yaa yidhi kama hadli karta dalka. Xaq buu qof kasta, dastuurkeenu dictator ma waxa weeye, qof waa shacab waa isku tegi karaa, urur bay samaysan karaa, waa isku tegi karaa. Bal madaxweynaha waxa weydiisaan intuu tegay ilaa Burco leh mudaaharaad iliga Burcay. Anigu waxaan leenahay war mudaaharaad kaga daaya, waddanka ma qaban kare.
Wadatashi iyo toosin baanu niri. Wadatashigii iyo toosintii qodobada waanu sheegay inaynu ka wada hadal, aynan ka wada hadalnay ayadoo wadatashigii ayna ka tegin dowladdii oo toosintana ayna ka tegin ayay ahayd. Toosinta waxaa ka mid ah.
War haddii annagoo keliya aanu ku filan nahay, dadweynow idinlamaanu miciinsaneen inaanu talooyinkan idinsoo dhex dhigno. Xaqiiqdu waxa weeye, dimuqraadiyaddii waanu jecel lahay in dastuurkii aanu dhiganay lagu dhaqmo, in sharciyaddii dalka lagu soo dabaalo. Waanu u taag weynay. Qodobkaanu leenahay waa kaa. Annagoo quri ma ogina, idinka laftigiinuna waa ogtiin oo waa ka warqabtaan in sharciyaddii dalka laga tallaabsaday. Waxaanu doonaya in idinka soo baxdo oo idinkoo dadweyne idinka soo baxdo oo shirweyne ka soo baxdo in dalka lagu soo dabaalay, qasab noqoto in sharciyaddii lagu soo dabaalo, in dastuurkii lagu dhaqmo, in ay shaqeeyaan. Annagu taanu doonaynaa taa weeye. Taanu annagu meesha wax la dhadhawaa nooma muuqato runti. Ama sharciyaddii ha lagu soo noqdo oo dastuurkii ha lagu soo dabaalo, waa kuwa muxuu ahay la wada eryanaya cid walba. Waxaanu leenahay ha loo caddeeyo oo shirkan ha ka soo baxdo go'aan la leeyahay ina riyaalo ama meesha ka dhaqaaq ama dastuurka ku soo noqo.
Maanta ma jiro cadaalad darrada maanta halka gaadhay. Intaasaan jiro, intaasaan buug ka akhriyay, intaasaan dowlad soo arko, weli cadaalad darra iyo qabyaaladda maanta halka ka socota adduunka ile meel ka dhacda ma jiro. Oo ma waxaa aragtay, Ilaah baan isku dhaariyay, guddoomiye qandaraaska iyo kii qandaraaska bixinayay iyo kii qaadayo isku reer ma aragtay? Ilaah.
Dareenka intay caawa halkaas fadhiya isku timid wayna dhushaan markii doorashada joogtay iyo dareenka mayna wada intay caawa halka joogtay ee gabadha xay dareenka caynkaas. Maanta afbaynu ku wada afbaynu ku wada hadlaynaa, niyadaynu ku wada hadlaynaa, midnima aad iyo aad looga hadlay, inay dhacada noqoto aad iyo aad looga wada hadlay. Walaalkay Gaboose waxaa laytuiga codsaday, Gaboose waran waa kaa yeelo.
Yeedhay markiisii horeba wuxuu ahaa xaaladda dalku uu marayo marka dhinac walba laga eego in loo soo bandhigo waxgaradka dalka.
Madax dhaqamadii iyo salaadiintu ka mid yihiin, waxgarad kale ka mid yahay, in loo soo bandhigo talooyinku iyaga ka soo baxaan.
Beenirad male, beenirad male, deelalawdun mooda.
Haddii kale wax ka soconayaa ma jiraan. Waa in dalka geedi socodkii hadda waxaa laga hadlay oo aad looga hadlay. Maxaa dadka u sheegtaan? Maxaa dadka ogeysiisaan? Waar markaynu sheegaynay alloogii in reeriyaashiida laga xidhay oo wax kaloo annaga mooye laga caaya ayan jirin, oo la madahla fuufiyey, oo marka loo kiciyo reeriyadu quraha ayan jirin, muxuu ahay, aanu wax dan qaran loo adeegsanayn, oo aan axsaabta loo ogolay, oo gobollada loo ogolay, oo sidaa la sheegay kuwa kale oo dhammi ay wada leeyihiin. Waar waxa weeye dalku wuu marin habaabay ee hala yidhahdo hadalku wuxuu ku kooban yahay, ama oo dadweynahan hanala qaato oo shacbi ahaan ha loo qaato, oo hala yidhahdo ama dalka sharciyadda ha lagu soo dabaalo, ama hala takashada nidaamka maanta taagan ha laga tasho.
Caqliga ma gasho, wax suurtagalana ma aha in loo adeegsado hantidii qaranka, warbaahintii qaranka, in loo adeegsado xisbi quri adeegsado oo dhaleecaynta iyo ceebaynta iyo eedaynta shakhsiyaadka iyo axsaabta kale loo adeegsado ma aha, meeshana kuma jirto. Waa gardarro, waa xaqdarro, waa dictatorship weeye, waa tii Siyaad Barre samayn jiray nafteedii weeye, waa cariya beel isku rogo weeye.
Wax allaaliya wixii magaranaysaay abuurkii abuuriyay iska horumaadka iyo burburka Siyaad Barre keenay dowladdii Soomaaliya burburto maanta way yaalaan. Exdii baa taala, qabiis baa yaala, musuqmaasuqii baa yaala, tala xumaantii baa taala, dictatornimadii waa tashi la'aanta taala. Bal adigu waad og tahayne, bal idaacaddan imanka halkan joogta Hargeysa iyo TV-ga Hargeysa ee Somaliland ee qaran lagu sheegay in anu ka soo bixi karin ka waran. Bal interviewga maanta haddii la yidhaaha hala qoro, ee hala qoro jaraa'idka, lacag loo saxiixa qorin jaraa'idka.
Qaranku radio buu leeyahay. Waxaa jira jareedi Maandeeq la yidhaahdo oo iyadana ummaddu xoolada ku qarshaysa iyo Radio Hargeysa ummadda oo dhan ba ka dhexaysaa, xoolihii qarankaa ku baxa. Waxay ahayd inay ka dhexeeyaan shacbiga oo dhan iyo ummadda iyo axsaabta oo dhan. Intaba waxaa loo adeegsadaa ayada iyo xumaynta xisbiyada mucaaradka ilaa waqtigii doorashada socda waqti qodobkaas.